Mas-uuliyiinta shirkadda Shiraaqle Company iyo qaar ka mida salaadiinta dalka ayaa si wada jira u beeniyey in shirkadda Shiraaqle Company laga iibiyey dugsiga Sheekh Cali Cismaan, hore loo odhan jiray Riis, oo muddooyinkii u dambeeyey muran ka taagnaa. Mas-uuliyiinta shirkadda Shiraaqle Company ayaa waxba kuma jiraan ku tilmaamay in laga iibiyey shirkadooda dugsigaasi. Mas-uuliyiinta oo arrintaasi ka hadlayaana waxaa ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Horta meel la iibiye ma jirto. Iskuul annagana laga iibiye oo la iibiyey ma jirto. Dadkeennu wuxun bay ku cararaan haddii jeer hadday arkaan wax yar iyagoon hubsan, waxbaa la iibiyey unbay magaalada la galaan. Horta waxna laga iibiye ma jirto. Sida la wada ogyahay, iskuulku wuu dayacsnaa, aad buu burbur ahaa, caafimaadkiisa xumaa, finish buu ahaa. Waxaan isku afgaranay markaa wasaaradda waxbarashada wasiirkeeda iyo maayarkaba inaanu iskuulka hagaajinno, dayactirno, wixii ka dhiman aanu dayactirno. Iskuullada iyo waxbarashadana in la siyaasadeeya ma wanaagsan oo laga soo qaado wax kale wey. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay iskuullada dalku ka mid yahay, kama duwanaa. Mid waliba waa ta laga sii jeediyey, wuxuu kaga duwanyay dadkaa sheegi doona, iyagaa sheegi doona. Marka annagu haddaanu nahay Shiraaqle Group, waxaanu caddaynaynaa horta wax nalaga iibiyey, iskuul nalaga iibiyey annaga ma jiro. Waanu maalgelinay, waanu ka shaqaynay, hantidaydii baa gashay, waanu dayactirnay. Isla markaa inaanu annaguna uga faa'iidaysanno guryaha sida iskuullada kaleba ayuunbaa unbaa meesha taalla. Wax kaloo yaalla ma jiro. Saasaanu dadkana u sheegaynaa, aniguna saasu yahay.
Sidoo kale salaadiinta dalka ayaa uga mahadnaqay shirkadda Shiraaqle Company oo iminka dayactir ku wada dugsigaasi lagu eedeeyey shirkadda inay iibsatay.
Wasaaradda waxbarashada heshiis kula gashay inay iskuulkaas oo inay muddo badan inay dayac tir lahaa inay dayac tiraan oo ardayda biyo jiigadu kusoo darooraysa ay jiigadda ka beddelaan oo gudihiisa o dhan hagaajiyaan oo gidaaradiisa o dhan wada qolofridaan. Iskuullo badan baa sidaas lagu sameeyey. Waxaa ka mid ah iskuulka Maxamuud Maxamed Cali, Quracdheer baa laga dhisay. Iskuulka aadna ka sheeyey Jana Daawud loohan jiray inay kol magacii laga bedela ayaa laga dhisay. Iskuullada Somaliland badankooda caynkaasa waa la siyaasadaan u malaynayaa. Xisbiyadan waxaan leenahay ganacsiga aynu siyaasadda ka dayno.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Ariel TV, magaalada Hargeysa.